Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleelku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ee ugu weyn ciyaaraha ee channelkeena maanta. Akhbaaraadkaan kusoo qaadan doonana warkeenu waxaa ka mid noqon doona ciyaaraha maanta la ciyaarayo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, Serie, La Liga iyo Premier League. Waliba maad iloobi kartid inuu jiro kulanka finalka Liga Cupka oo ay ciyaarayaan xerta Sheekh Mansuur ee Manchester City iyo weliba nimanka baryahanu ka taal ee Chelsea, balse caawa khatartoodu lahaan karaya. Allah, ma ilaabi kartid kulanka Liverpool iyo Manchester United oo ah kulan weyn oo weyn, iyo qodobo kalean kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenu min Madrid iyo ciyaaraha kale jiri doona. Wararkii ugu dambeeyey wixii laga yiri iyo wargeysadu waxay ka dhaheen ninkii gaabnaa ee Messi oo xalay tuu dhigay la arkay. Xalay tuu dhigayaa ninka gaaban, xalay waa tii la yaabay. Haddaba ciyaartoy hore oo Sevilla oo saaki soo hadlay, macalinka Sevilla wuxuu leeyahay anagu Messi anagu waana jecel yahay miya, waaba ka yaabnaye. Iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa maanta uu ku jiro ilmihii bay ka qaateen, xaaskiina wuu kala wareegay, still ilmihii wuu diidayaa. Armi wuxuu Icardi yahay nin xun, nin buu xaaskiisa kala wareegay, ilmihiina kaga darsaday, uma ogola xataa inay arkaan inuu arko isagu. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta warkeena. Haddaba maanta ciyaaruhu jira haddaanu ku horumarnana, ciyaaruhu maanta Ingiriisku waxaa jiri doona Chelsea Brighton, ciyaartoodu waa tay baaqatay oo Chelsea maanta final bay ciyaari doontaa oo Man City la ciyaari doontaayo, laakiin Arsenal iyo Southampton ciyaartoodu waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo iyo 5 daqiiqo. Manchester United iyo Liverpool baa inuu soo geli doona ciyaartooda 5 waa 5ta galabnimo iyo 5 daqiiqo inuu soo geli doontaa, waana ciyaar adag oo Old Trafford ka dhici doonta. Halka finalkaas City iyo Chelsea ay ciyaarayaan saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqoba iyanu ciyaari doonaan. Talyaanigu Inter iyo Fiorentina baa ciyaaraya 10kii barka caawa. Si lamid ah Juventus iyo Bologna, waa Ronaldo iyo kooxdiisu waxay ciyaarayaan galabtu 5ta galabnimo iyanu ciyaari doonaan. La Liga Real Madrid waxay ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo caawa, waxaanay la ciyaarayaan Levante ay gurigooda ku booqanayaan, halka Atletico iyo Villarreal ay ciyaari doonaan 6da maqribnimo iyo rubi. Haddaba aanu si gooniya ugu hakano kulamada qaar ee maanta ugu weyn. Horta Ingiriiska maalinka maldaari uu ku jiraa, maalin cimaamadan buu ku jiraa Ingiriisku maanta. Hal waxaad marka hore daawanaysaa 5ta galabnimo nimankii ahaa Chelsea aan raahde Manchester iyo Liverpool, kadibna waxaa ku xigaya finalka. Alla maanta waraa jiri doone wiishka leehayiri, waraa jiri doone, mar waa dhici doontaa maanta. Yaa mar inay dhacayso cidna isma weydiinayso. Ar Manchester iyo waxaan ka yaabanahay Liverpool, anoo Manchester Liverpool ka yaabana Chelsea Man City baa noogu daraya. Alla maxay maantu maalin tahay he? Yaa maanta kaadiyo waa ka dhaca, kiilaadna waa kaa go'ayaanoo hiliba naxdinta ka dhici doonta galabtu waa loo yaabaa. Liverpool iyo Manchester United waa kulan weyn, waana laba kooxood oo beri hore soo dagaalami jiray ilaa haddana xifiltan weyn uu ka dhexeeya. Manchester ma doonaysa maanta mar kale Liverpool inay guuldara ku dhigto, ilaa Manchester kulankii hore la ceebaystay ayaa daqiiqadii 50aadba waxaa looga dhigay tii 90aad looga dhigay. 50 daqiiqo weerarkii lagu hayay, waxaad u malaynaysaa in 90 daqiiqo lagu hayo weerarka, oo yacni daqiiqadii 50aad waxaa loo weerarayay sida daqiiqadii ugu dambeysay 90aad. Shaqiiri baana ku wax kaleeyay maalinka. Marka Manchester maanta ma doonaysa in midii hore soo noqoto. Anigu waxaan la yaabanaya reer Manchester maxay dhihi doonaan caawa. Baryahana waxay lahaayeen mataqaanaa, war annaga war Mourinho saasna yeele mooyaane annagu Liverpool nama cebaysan lahayn, war lugta labaad le aanu gaarno. Maanta lugta labaad waa la gaaray, wax la tiriya taa gaaban bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxay lahaayeen war Liverpool kulankii hore Mourinho noo jibay difaacna geliyey, marka labaad aan is aragno waan iska celinayna bay lahayn. Oo caawa haddii laidinka badiyo maxaad dhihi doontaan? Sanadka dambe aan sugaynaa, sanadka dambe aan sugaynaa maad leedihiin. Way adag tahay kooxda Liverpool oo caawa kale in la celiyo. Maanta oo kale kooxda Liverpool oo kale in la hor istaago way adag tahay. Nimanku ayaantan wax kale noqdeenoo weliba nimanku hunguri ahay, hunguriya ku jiro, horyaal bay rabaan. Laakiin Manchester waa kooxda tanu mararka qaar adoo isdhahayaar maanta Manchester ama laga badiyaa ayay mataqaanaa badinayaanba. Manchester oo balaayo kale waa waxaan wax laga qaban karin weeyaano. Allah maxay maanta ciyaar tahay. Reer City se waxay rabaan ciyaartan in Liverpool in laga badiyo, si lamidna waxay rabaan iyaguna finalka ku guuleystaan. City marka caawa laba arrin baa haysato, finalka kan waa daawanayaan inay badiyaan bay doonayaan, finalkuna inay mataqaanaa Ku guuleystaanna way rabaan. Marka City maanta teeda haysato, Manchesterna waa taageeraysaa, halkaas naxdin baa dilaysa Liverpool oo ku weeraraysa, Liverpool oo Manchester weeraraysa, naxdin uma dhinna iyaga. Waayahayo, Digay baa kusoo noqon doona maanta goolka. Ninka la yihahdo Lingard iyo Martial xataa in la ciyaarsiiyaa suurtagala maanta. Van Dijk baa soo noqonaya halkan. Liverpool oo kulankii Bayern Munchen ganax ku seegay, Lovren waa maqnaan karaya maanta. Ogow, Manchester way ku fiican tahay gurigoodu markay Liverpool la ciyaarayso. Liverpool garoonka Manchester wax kuma soo qaban karto. Ogow, Manchester United toddoba ciyaarood ayay mataqaana adkaatay, sagaalkii ciyaarood gurigeeda ay kula ciyaareen nimanka la yihahdo Liverpool. Liverpool hal jeer unbay ku adkaatay guriga ka Manchester, waliba toddoba jeer baa la garaacay, hal jeerna bareejaa lasoo galay. Oo marka Old Trafford ay wax kuma soo qaban karaan. Liverpool markii ugu dambeysay Old Trafford tagaan ay kusoo adkaadaan waxay ahayd saddexdii waa afartii, waxay ahayd Maarso 2014-tii, markaas 3-0 kusoo adkaadeen. Waxayna doonaysaa markii ugu horeysay muddo kadib Liverpool in hore iyo gadaal ay u marto Manchester xilli ciyaareedka garoonkeedii mid kaleba ku garaacdo. Ogowna, kulankan wax roose laguma bixin ayaantan toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League ay labada kan kooxood ciyaarin, roose dhammaanu jirin. Manchester ayaana adkaatay sideed ka mid a sagaalkii ciyaarood hadda lasoo dhaafay Premier League. Baryahan waa khatar badan yihiin. Ole Gunnar Solskjaer 25 dhibcood buu haystaa sagaal ciyaarood uu Manchester tababaro u ahaa. Waxa uu haystaa dhibco lamida tababaro walba 10-kiisa ciyaar ugu horeeya Premier League ninka ugu dhibcaha badnaa, waxaana sida sameeyey Hiddink oo 10-kiisa ciyaar ugu horeeya Premier League 25 dhibcood helay. Kana maanta kulankii 10aad buu ciyaaray, wuu ka badan karaa, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeya ugu dhibcaha badnaa 10-kiisa ciyaar ugu horeeyay Premier League. Digay ayaa maanta doonaya in rikoor sameeyo, waxaanu shabaqiisu Digay gool ka ilaashtay 99 jeer ayuu isagoo shabaqiisa gool laga dhalin baxay. Master Safe marka waa nin khatar badan, 99 jeer buu shabaqiisa gool ka ilaashtay Premier League. Haddii maanta aan gool laga dhalin, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii 15aad oo goolhayo kala duwan oo 100 jeer goolkiisa gool ka ilaashtay. Wuxuu noqon doonaa cayaaryahankii toddobaad ee hal koox waxaa kaa ku sameeya. Marka 100 kulan buu maanta shabaqiisu ilaashan doonaayo maanta ninka la yihahdo Digay, hadduunan gool laga dhalin weeyaan. Waanu noqon doonaa ninkii toddobaad ee hal koox 100 gool 100 kulan shabaqiisa ku ilaashtay. Waa ninkii 15aad oo goolhayuunu noqon doonaa. Pogba qudhiisu galabtu taariikh baa hortaalo oo Pogba sideed gool ayuu dhaliyey, shanna waa caawiyey ciyaarihii ugu dambeeyey Premier League. Wuxuu noqon doonaa ciyaartooygii ugu horeeyey Manchester oo shan ciyaarood isku xiga guriga kooxdiisa gool ku dhalinayay tan Robin van Persie sida sameeyey 2013-dii. Liverpool qudheedu waa niman khatar badan oo xilli ciyaareedkan hal jeer unbaa gurigooda ayaa hal xilli ciyaareedka kanba hal jeer baa laga badiyo, Man City unbaana ka badisay. Ogow, Reds-na kun walbay banaan kusoo ciyaareen xilli ciyaareedkan gool bay kusoo dhalinayeen, gool kuma waayaan weeyaan ayaga banaanka. Maxamed Saalax baa isna taariikh u socda maanta. Maxamed wuxuu haystaa 49 gool oo Premier League. Haddii maanta uu kulankan gool dhaliyo, wuxuu noqon doonaa goolkiisii 50aad ee Liverpool u dhalinayo uu noqon doonaa. Waliba wuxuu noqon doonaa cayaaryahankii sida ugu dhaqsiyaha ku gaaray 50 gool in Premier League laga dhaliyo. Waxayna ku qaadan doontaa maanta 63 ciyaarood hadduu goolka waa 63 kulan bay ku qaadan doontaa. Xataa Mane taariikh buu gaari karaya, wuxuu noqon doonaa cayaartoogii shanaad ee Liverpool taariikhda oo shan ciyaaro isku xiga Premier League gool ugu dhaliya. Laakiin ogow, Klopp weligiis kumana soo badin Old Trafford isagoo macalin ah. Saddex jeer uu booqday, laba bareejo, halna waa lagu soo garaacay. Alla, maxay ciyaar tahay ciyaartaas! Aan arkno wixii meesha ka dhaca. Reer Manchester hadday Liverpool celiyaan maanta, haddii reer Liverpool nin horta nin horyaal rabo Liverpool, waxaan idin sheegaya, haddaad horyaal rabtaan Manchester maana dhagaha ku dhufta. Nin horyaal rabo oo horyaal u socdo, Manchester wax kama qaban karto. Favourite-ka maanta cayaarta cidda ugu cadcad waa nimanka la yihahdo Liverpool baa ugu cadcad, laakiin ma ogid waxay Manchester samaynayso. Waa tii maalin Chelsea bay ka hoos bixisay. Dhanka kale, ciyaar adag baa inuu dhex mari doonta labada kooxood Chelsea, Man City, waxaanay ciyaari doonaan finalka Liga Cupka. Wembley baana lagu ciyaarayaa. Pep Guardiola maanta ninkii Sarri bay ishayaano, laakiin Pep Guardiola waxaa laga baqayaa maanta inuu goolhayaha da'da yar ee Muric uu ciyaarta ciyaarsiiyo. Armala joogo, markii lagaa badin rabo meela lagu soo mara, adaa shaxdaada iska qalday. Micnaha Muric aad meelaha la imaanaysaa. Inkastuu Muric dadaalay wiilka kanu oo uu cayaartii Leicester rigoorrigooryaal kooxda kusoo badbaadiyay, uu laba penalty badbaadiyey, haddana cawada Muric ma laha meesha. Chelsea oo xanaaqsan lix ku dhufateen oo weliba final ay geedu tahay, haddaad cawada soo Muric murijaysaan, yacni goolhayaha Muric inuu safaa laga yaabo. Guardiola uu goolhayiisa kuwaad inuu fariisiyaa laga yaabaa caawa Ederson. Armala joogo astir ninkii jiro, armala joogo yaa nin laga badin rabo waa aqaan aniga. Meela lagu soo maraa marka lagaa badin rabo, adigaa shaxda isaga ciyaaraya. Waa kaa goolhayuhu laga yaabo Muric inuu caawa safo, goolha Man City macalinkeedu uu goolhayiisa kuwaad iska fariisiyo aragaane. Waxaanu Guardiola sheegay, waan arki doonaa, uu yidhi, haddii Muric aan safi doono iyo haddaan Ederson safi doono. Haddaba Chelsea iyo Man City taariikh ahaan waxaa lagu wadaa inay kulmaan, waxaa lagu wadaa inay kulmaan markii ugu horreysay inay ku kulmaan finalka Liga Cupka. Labadan kooxood waa markii ugu horreysay ku kulmayaan finalku kanu ee Liga Cupka.
Waxaanay labadan koobkan kusoo guulaysteen tiro shan jeer bay kusoo guulaysteenoo Liverpool baa ka badan, Liverpool baa ka badan oo sideed jeer koobkan kusoo guulaysatay. Weliba kanu waa ciyaartii ugu horeysay ee League Cup ku dhex maraysa kooxaha Chelsea, Man City tan iyo 1993-dii iyo 94-tii, markaasna oo Peter Horton kooxdiisii City ay ku adkaatay 1-0 ciyaar ka dhacday Maine Road. Marka laga reebo ciyaarta Community Shieldiga, Chelsea iyo Man City waxay hore u kulmeen ciyaar final ah oo waxay ahayd 1985-tii, waxaanay ahayd finalkii Member Cupku Wembley ka dhacay. 5-4 ayaa Man City looga adkaado Chelsea ku adkaatay, waxaana uu ahaa kulankii ugu badnaa ee final goolo badan laysaga dhaliyay taariikhda Wembley. Marka laga soo tago Community Shieldigu, hore bay nimankan final ugu soo ciyaareen Wembley 85-tii, Man City baana 5-4 lagu garaacay, waana finalka ugu goolasha badnaa. Man City ayaan hadda koobkan u haysata oo 2008 waxay ka soo qaaday League Cupkan kooxda Arsenal, waxaana Man City doonaysaa inay noqoto kooxdii afaraad oo koobkan 2 sano isku xigta ku guuleysata kadib Manchester United, Liverpool iyo Nottingham Forest. Waliba Man City iyo Chelsea xilli ciyaareedkan waxay kusoo kulmeen Community Shieldiga, Man City baana kusoo guuleysatayo. Haddaba ogow, Chelsea ayaa laga soo badiyey, saddex jeer looga badiyey Wembley xilli ciyaareedka kanu. Man City mar ugu adkaatay Community Shieldiga, Wembley ugu dhex qaaday, Premier League lagu garaacay haddana, iyo League Cupka semifinalka Spurs baa ku garaacday. Jesus ayaa ciyaarta caawa kusoo noqon doona, iyo weliba ninka kale waa Jesus baa soo noqon doono. Asagu ninka la yidhaahdo Jesus shan gool buu ka dhaliyay ciyaaraha kanu League Cupka, waa ninka ugu badan. Laakiin ogow, dhammaan shantaas gool uu dhaliyey wuxuu inta badan ka dhaliya kooxaha yaryarka ee heerka hoos uu ka dhaliyo. Ma jirto Jesus ilaa hadda inuu gool ka dhaliyo League Cupka koox weyn. Shan jeer uu ka hor yimaaday, yacni kooxaha weyn horyaal ka ciyaara, ilaa hadda League Cup gool kama dhalo. Ilmaha garo, ilmuhu buu garaacaa. Haddii maanta midkood David Silva, Vincent Kompany ama Sergio Aguero uu gool ka dhaliyo ciyaartan, waxay noqon doonaan cayaartoogii si isku xiga ama laba jeer isku xiga Liga Cupka finaaladiisa gool ka dhaliya kadib Didier Drogba sidan sameeyey 2007 iyo 2008. Ogow, David Silva ama Kompany ama Aguero hadday maanta gool dhaliyaan, rikoorkii Drogba bareejay doonaan oo ah laba final isku xiga in gool laga dhaliyo Liga Cupka. Ogow, Aguero 13 gool ayuu Chelsea ka dhaliyey 16 ciyaarood uu ka hor yimaaday nimanka kanu la yidhaahdo Chelsea isagoo Man City ah. Ogow, Newcastle unbuu gool badan ka dhaliyay, 15 ka dhaliyay. Chelsea waa kooxda labaad ugu jecel yahay, 13 gool buuna ka dhaliyay. Weliba Aguero garoonkan Wembley la yidhaahdo wuxuu qeyb ka yahay saddex nin oo Wembley ciyaaryahano ah oo hal koox gool badan kaga dhaliyay. Aguero Chelsea Wembley saddex gool buu kaga dhaliyay. Kane Southampton wuxuu kaga dhaliyay saddex, afar gool buu kaga dhaliyay garoonka kanu. Eric Cantona Manchester afar gool buu kaga dhaliyay garoonka kanu. Ian Rush xataa Everton shan gool buu kaga dhaliyo. Maurizio Sarri baana noqon doona maanta tababarihii labaad oo Talyaani ah oo League Cupka ku guuleysta kadib Gianluca Vialli oo isagu koobkan u qaaday kooxda Chelsea 1998, iyo tababarihii labaad oo Talyaani buu noqon doona maanta koobka calfada. Waa intaa ku dhaafno maanta akhbaaraadka ka ugu weynaa cayaaraha. Cayaaraha waxyaabaha ugu muhiimsan maanta isboortigu waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa markuu ciyaartii xalay dadka ku waxkaleeyey, waxa uu yidhi: "Waxaan isku daynaa xilli ciyaareedkan koob walba inaan ku guulaysano oo tartan aan ugu diidayna ma jirtuu," yidhi. Isagoo ka hadlay inay aadayaan garoonka Madrid, wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayi doonaa inagoo kalsooni qabna in halkaas guul kala soo laabano. Waxaan isku dayaynaa in aan League Cupku difaacano, aanu tagno finalka liiga koobka kan ee la yidhahdo Dalare." Odagu Messi la yidhaahdo waa shalay dadku ka yaabsaday oo wuxuu dhaliyey hadrigiisii 50 iyo 50, hadrigiisii 50aad buu dhaliyay, isagoo 44 hadrig u dhaliyay Barcelona, lixna u dhaliyay Argentine. Waliba Messi, ogow, hadrigiisi ugu horrey wuxuu ka dhaliyay Real Madrid 2007-dii. Hadrigiisi ugu horreeyay Real Madrid buu kusoo furtayba. Taariikhda ciyaartooga ugu hadriga badanna xulalkooda iyo kooxdooda waxay kaliyiin Messi oo dhaliya 50 hadrig, Ronaldo oo dhaliya 51 hadrig, Luis Suarez oo dhaliya 29 hadrig. Ogow, Messi wuxuu hadda haystaa 650 gool buu haystaa oo u dhaliyay xulkiisa iyo kooxdiisa. 585 gool wuxuu u dhaliyay Barcelona, 65 gool wuxuu u dhaliyay Argentine. Ogow, waa 35 jir haysta, waa 31 jir haysta 650 gool. Kanu todoba waaba gaara malayna, 700 ilaa meelaha waaba gaarayaaba iyo 800 meelaha. Laakiin Messi ninkii Mbappe daba taaganoo Mbappe xali gool buu dhaliyay. Hadda wuxuu joogaa Mbappe 22 gool horyaalka, halka Leo uu joogo 25 gool. Weliba goolkii Messi waxa uu tartamayaa goolka ugu fiican xilli ciyaareedka la dhaliyo, ileen goolkii koowaad wax kaluu ahaayo, kubad dhulkay cirka isugu jirto kacay odagoo kii koowaad uu Rakitic caawinayay. Wuxuu u tartamayaa goolka ugu fiican sanadka. Messi waxaa durba xali ka qayliyey adduunyada dhunbaa maanta qaylinayse. Xalay horta odagu bandhiguu soo dhigay waa bandhig laga cabsada. Waa odaygu xalay cimaamadiisa cidnama aynu haysan. Xataa cayaartoogii hore Sevilla waxay yidhahdeen ninkaas waa naga yaabiyey. Ciyaartoogii hore Sevilla, waa taqaana, ninkii muslimka ahaan jiray ee dheeraa, Federico Kanoute, ayaa xalay soo hadlay ciyaartu markuu daawaday oo indhihiisu ku arkay ninkii gaabnaa oo xalay dadka wareerinaya oo saaxirnimadiisii la soo baxaya. Xalay wuu yaabay Sevilla ninkii u ciyaari jiray Kanoute, isagoo Sevillays ah. Muxuu yidhi mataqaanaa? Saaxiibayaal, Yaanu been isku sheegin, waxaanu gaarnay bartii aan ku caddayn lahayn ninkan wuxuu yahay. Waa nagu ceeb inaan qiran wayno ninkan inuu yahay ninkii ugu fiicnaa kamaldaariga oo cad waade. Waxau leeyahay maanta waxaanu gaarnay maalintii aan qiran lahayn inuu ninkanu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Ceeb bayna nagu tahay, uu leeyahay, ninkan caawa aragnay ee Messiya waxaan dhan ka dhigay garoonku inaan u qiri weyno inuu yahay kii kamaldaariga maalintii aarya lagu shubay ugu fiicnaa. Banoonigan maalintii aarya lagu shubay ilaa alaan kii ugu fiicnaa banooniga kan ama kamaldaariga kan ama bahalkan la aariyay ninkii ugu fiicnaa inuu yahay. Cawad aan cimaamadiisa iska tuurno. Ceeb bay nagu tahay wuri intaan kadib inaan is adkayn, uu leeyahay. Ceeb bay nagu tahay wuri inaan is adkayn intaan kadib. Habeenkii baa la gaaray oon qiri lahayn inuu yahay kii kamaldaariga ugu fiicnaa abid, greatest of all time. Waa aqaana aniga Messi maalintuu wax kale adduunka dhanaa saan u wada meesiyeysan, maalintuu wax kale ayo ninkan uu mataqaana kaa yaabiyo adduunka dhan ba wada Messi mesiyeeya. Waayahayo ninkii BK ahaana wuxuu galay Real Madrid oo baryahan ku cabanaysa inaan la siinin nasiino isugu diyaariso kulanka Clasico ee ka dhacaya Arbacada Bernabeu, lugta labaad ee Del Rey semifinalkiisu. Real Madrid waxay ku cabanayaan Barcelona shaleed ciyaarsiiseen oo Sabti ah, annagu caawa Axad baadna ciyaarsiinaysaan, maalmo naga badan bay nasanayaan buu yiri, isku diyaarinayaan semifinalka, annaguna nasiino fiican ma haysana yidhahdeen. Marka Real waxay leedahay Barcelona waad u cimaamadeen, Sabteed ciyaarsiisay, anagu maxaad Sabti noo ciyaarsiin weydeen, maxaad Axad noo ciyaarsiinaysaan? Hadda haddaan maanta ciyaarno, Isniin iyo Talaadun baan nasanaynaa, iyaguna 3 maalmood bay nasanayaan bay leeyihiin. BK baa u jawaabay, wuxuu yidhi ha xasuustaan buu yidhi lugtii hore ee El Clasico aan kusoo ciyaarnay horyaalka kulankii shanta halkaan ku dhufanayna ku lahaa, ayagu Talaaday ciyaareen Jamliig kula, anagana Arbacaan ciyaarnay, iyagoo maalmo nastibaan 5-1 ku dhufanay buu yidhi. Ha ogaadaan buu leeyahay, micnaha ayaguba hore u nasteen buu leeyahay. Hiya waan maqlay buu yidhi warka ay sheegayaan ee ah markay warbaahinta ay weydiiyaan war nimankii saas bay ku cabanayaan baa la yidhi. BKyo asagu ya waa loo taabanale, micnaha Real waa cayna asaga. Wuxuu yidhi waan maqlay warkooda, ha xasuustaan buu yidhi, ha xasuustaan buu yidhi kulankii hore ee shanta halkaan ku dhufanaynay, Jamligu Talaada ciyaarey, anagu Arbacaan ciyaarnay, haddana saasoo taa 5-1 baan ku dhufanay buu leeyahay. Waxba qaylada iska dhaafan buu yidhi, hay soo diyaariyaan. Arkana kan cay ma dhaafayo. Isco caawa diyaar baa laleeyahay kadib markii markan waxaa la siinayaa fursad, hadduu ku muuji wayo inuu yahay iskihiisa mar dambe lama safi doona laleeyahay, caawa la safi doonaa. Messi 36 gool ayuu ka dhaliyay kooxda Sevilla. Maanta haddabaanu eegno kooxuhu Messi goolasha ugu badan ka dhaliyay. Sevilla 36 buu ka dhaliyay, waa kooxda ugu badan taariikhdu gool badan ka dhali weeyaan Sevilla. 36 gool waa kooxda u dhibanaha Messi, 36 gool buu ka dhaliyo. Waxaa kusoo xigta Atletico Madrid uu ka dhalaatay 8 gool, Valencia uu ka dhalaatay 7 gool, Real uu ka dhalaatay 6 gool, Espanyol uu ka dhalaatay 3 gool, Athletic Bilbao uu ka dhalaatay 3 gool, Osasuna uu ka dhalaatay 3, Levante 20, Real Betis 20, Deportivo La Coruña 20. Cidihii dhan wuxuu ku fafardhiyay Ilaahay amarkii cunugan gaaban. Rakiticna wuxuu leeyahay anigu ma arko meel kalaan aadayo, Barshi baan ku faraxsan inuu joogayaa buu leeyahay. Kadib baryahan markay soo baxeen kooxo badan ay doondoonayaan. Warar kale ugu weyn ciyaaraha maantayna waxaa ka mid ah tababaraha Sevilla wuxuu leeyahay anigu waxaanba u malaynayaa buu leeyahay Messi inuu anagana jecel yahay. Wallaahi waa naga yaabay yuri ninka, yacni Messi uma jeedino, waa kooxda goolasha ugu badan ka dhaliyay, 36 gool buu iyagu ka dhaliyay. Wuxuu leeyahay anigu Messi anaguba si gooni nooga jecel yahay baan u malaynaya, si gooni anaguba noo jecel yahay kulaha. Waa yaabi. Wuxuu yidhi kulan wuxuu ahaa niyad jab buu ahaa, waxaan la ciyaarin buu yidhi, laakiin kooxda ugu fiican adduunku iyo ciyaaryahanka ugu fiican adduunku. Wuxuu yidhi ninkaa Messi anigu aad buu nooga helaa buu leeyahay. Waa runtii, iyagu buu goolasha ugu badan ka dhaliyay. Tababaruhu Sevilla khaati buu ka taagaya ninka kanu. Ninka la yidhaahdo Courtois ayaa loo doortay goolhaya ugu fiican 2018, isagoo ka saramaray Hugo Lloris iyo David de Gea iyo kuwo kale. Haddaba khubarada, niman khubaro ah oo 90 wadan laga kala keenay ayaa cod ku bixinayay. Ninka Madrid u ciyaare ee Courtois ayaa la siiyey 131 cod ayuu qaatay oo wuxuu noqday goolhayaha ugu fiicnaa 2018. Buffon ayaa kusoo ayaa waxaa ka horreeyay asagu Buffon, waxaa ka horreeyay Hugo Lloris baa ka horreeyay oo labaad soo galay, Buffon saddexaad buu galay. Marka Keylor Navas iyo rag kala kasoo hormaray De Gea. Ferguson wuxuu leeyahay oo amar ku dhiibaa leeyahay in si degdega tababaraha Manchester loogu magacaabo ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Arsenal waxay doonaysaa ciyaartooyga Bin Wasaka, Bin waa Wan Bissaka, waxayna ku doonayeen 40 milyan oo Crystal Palace u ciyaaray difaaca. Xalay ninkii Daniel De Rossi ahaa wuxuu ciyaaray kulankiisii 200aad isagoo kabtan Roma ah. Markii ugu horreysay kabtan xirtay waxay ahayd 15kii Maarso 2006dii, markaasuu Francesco Totti u dhaawacnaa. Mauro Icardi waa nin xun baa la leeyahayo, markii hore saaxiibkiisa Lopez buu xaaskiisa hadda ka dhacay. Yacni xaasku hadda Mauro Icardi qabo waxaa qabi jiray nin saaxiibkiisa Lopez oo saaxiib ay wada ahaan jireen, isku koox ahaan jireen, gabadhii buu ka wareegsaday macal caruurtii. Hadda wuxuu leeyahay ninkii naagteeda iga xoogay iyo ilmahayga hadda.
Xataa ilmahaygu ii diidaya inaan la hadlo uu leeyahay. Allah, muxuu Maxi Lopez xaalad xun ku jiraa. Maxi Lopez wuxuu leeyahay waxaa mar walba isku dayaa inaan xaaladda u dejiyo carruurteedu. Hamigaygu wuxuu yahay in carruurteeda ay beri markay koranayeen eedeyn. Waa sababtaan isku dejiyo. Mararka qaar falcelin waan sameeyaa, laakiin yoolkaygu waa inaan ilaaliyo carruurteedu. Hadda la igama ogola wule inaan carruurteeda xataa arka. Mararka qaar xitaa lama iima ogola inaan telefoon kala hadlo. Markii ugu dambeysay aan arko wiila carruurteedu waxay December, wuu yidhi, mar yar bay janaa i tusiyeen. Xiriirkayga la dhexay, wuu yidhi, xaaskayga hore Wanda waa mid adag, ixtiraam ma jiro. Muddo sanada ah waxaan hadalka inoo kala qaadayay qareeno. Mauro Icardi iyada ayuuba ka dabeecad xun yahay kulahaa. Yacni haddiiba xaaskii sidaa tahay, Icardi ama ficnaans lahaa, Icardina waaba kasii daran yahaba. Mararka qaar wuxuuba kasii xun yahay uu leeyahay, gabadhuuba kasii xun yahay. Waana sababtaas midda aan go'aansaday inaan xiriir la sameynin iyaga. Dabeecadiisu waa mid isku mid ah. Waxaan u sheegay in waxyaabaha qaar uu fahmi doono mar kale markuu aabba noqdo, laakiin ma uusan fahmin buu leeyahay. Oo ilma haddii loo dhalay xataa waa sidiisii. Ninkan ilmihiisa xataa inuu arko way u diidayaano. Waa kaayo ciyaarihii maanta kuwa kaaba ugu waaweynaayo. Ninkii Cristiano Ronaldo, ciyaartoyga Real Madrid waxay doonayaan in Champions League laga reebo xilli ciyaareedka kanu, sida wargeyska AS uu soo warinayo. Ciyaaryahanada Madrid ayaa doonaya Real Juventus in laga reebo Champions League si Cristiano Ronaldo uu ugu shalaayo inuu ka tago kooxda Madrid. Marka ciyaartoyga Real Madrid waxay ku duceynayaan in laga reebo Champions League Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkan oo Juventus la reebo, Atletico ay soo baxdo. Waxay taas ku muujin doonaan in Ronaldo ka tagay meeshii guusha ama halkii lagu guuleysan lahaa Champions League. Guardiola ciyaarta maanta kahor wuxuu yidhi Chelsea tababar inaan u noqdo ma rabin. Yacni mar baa la yidhi tababar u noqon kar lahaa waqtigii City aan ku birin, laakiin wuxuu yidhi marna Chelsea aanu dooq ima hayn buu yidhi. Sideen Chelsea u tagaya buu yidhi oo nin Abramovich uu joogo leeyahay dulqaad u lahayn tababarayaasha iska celinaya. Waxaan imaaday meel City la yiraahdo halkaas oo lagu dulqaadanayo, oo xataa sanadkii ugu horreeyay aan imaaday lagu dulqaato leeyahay. Marka mar rabo Chelsea oo meel macalinku raacdaynay ninka kaa buu leeyahay. Ciyaarta caawa Manchester iyo Liverpool ka horna waxaa la leeyahay Old Trafford waa laga shakiyay oo ciyaartooyga Liverpool ama lagu dabaalistiriyo, yacni looga adkaadaa. Yacni Manchester amayba sir ku sameeyeen garoonkoodu oo ay ciyaartooyga Liverpool ku jahwareerinayaan. Garoonka Old Trafford waxaa la arkay tun iyadoo lagu buufinayo ka hor kulankan. Dadka urta ayaa laga yaabaa caawa inay dhibto. Mararka qaar waa arrin kale oo mataqaana Liverpool caawa lagu gaadi doono. Garoonkii tun baa lagu buufiyey, taas waxay keentay shaki badan oo ah mayay Manchester doonaysaa in Liverpool ay qayaanto. Laakiin wariyaasha Sky Sport halka kasoo warramay waxay leeyihiin dhibco yar yar oo tuun baad ku arki kartaa garoonku, aad baa loo diyaarinaya. Dhab ahaantiina goobta ur xun ayaa ka jirta uu leeyahay. Malaha Liverpool caawa ciyaartoygoodu tuunta urkeeda lagu garaaci karayaad is leedahay, oo garoonkii Manchester tuun baa lagu buufiyo, mataqaanaa aad loogu diyaarinayo ciyaarta weyn. Malahana waa waxayna xamili karin ciyaartooygu qaar. Garoonkii Old Trafford dhan waa wada tuun buu noqdayo. Ma tanu qorshaha mise waa xaal kale la leeyahay?